Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Daawadayaal, markii lasoo dhawaado jimco wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa nuxurka fariintii hogaamiye Xuutiyiinta ee ku sheegay inuu beegsan doono danaha Israa'iil ee Somaliland.
هذه مسألة لا يمكن أن نسكت عنها أبدا، ونعرف تجاه خطر كهذا لا يكفي إصدار بيانات. العدو الإسرائيلي لا يعير للبيانات أي أهمية ولا أي قيمة أبدا، لابد من مواقف عملية، ولهذا نحن مستمرون في عملية الرصد ونعمل على تقوية عملية الرصد، وجادون في استهداف أي تمركز إسرائيلي في أرض الصومال، قاعدة عسكرية أو ما شابه، أي تمركز ثابت صهيوني نجد في أنه متاح لنا يمكننا أن نستهدفه، وبالشكل الذي يمكن لنا استهدافه لن نتردد في الاستهداف العسكري له.
Kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta Yemen, Cabdilmaalik Badrudiin Al Xuuti, waxa uu gelinkii dambe shalay Khamiiseed soo diray fariin muuqaal ah oo kaga hadlayay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tagay Hargeysa iyo walaaca ay Xuutiyiinta ka qabaan joogitaanka rigliga ee militariga Israa'iil ee Berbera. Miyaha Xuutiyiinta ee jaalka dhow la ah dowladda Iiraan wuxuu khudbadiisa ku xusay inaan laga aamusi karin galaankalka Israa'iil ee mandiqada, wuxuuna carabka ku dhuftay inaysan Israa'iil waxba ku qaadanin hadalka, loona baahan yahay in laga qaado tallaabo ficil ah, waa sida hadalku yiri. Cabdimaalig Al Xuuti waxa uu si aan dhexdhexaad lahayn u sheegay inay qaadi doonaan duqeymo militari oo ka dhana saldhig kasta oo ay militariga Israa'iil leeyihiin ama joogitaankooda gudaha Somaliland, waa sida hadalku yiri. Wuxuuna carab ku dhuftay in joogitaanka Israa'iil Somaliland ay u arkaan cabsi toos ah oo aan la ogolaan karin oo ka dhan ah Yemen, shucuubta mandiqada iyo marinbiyoodka Badda Cas iyo Baabulmandab. Waxaan sii wadi doonaa howlgallada ilaaleynta, waxaana xoojin doonaa ilaaleynteena, waana naga go-an tahay inaan beegsano daadgureyn kasta ee Israa'iil ee gudaha Somaliland la geeyo, saldhig military ama joogitaankooda kale ee Israa'iil ee gudaha Somaliland, ayuu yiri hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen oo sii raaciyey: Waan heli karnaa inaan gaarno halka ay Israa'iil ka joogaan Somaliland, islamarkaana aysan joojin doonin beegsiga military. Waxaa kale uu khudbadiisa ku soo qaaday booqashadii uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ku tegay Somaliland, wuxuuna xusay in booqashadaasi ahayd mid qarsoodi ah. Wuxuu faahfaahiyey inuu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu si qarsoodi ah ugu safray Etoobiya, kadibna uu usoo gudbay Somaliland isagoo soo raacay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Romania. Si kastaba, fariinta muuqaalka ee hogaamiyaha Xuutiyiinta waxa ay kusoo beegantay maalinta shuhadada ee ay u geeriyooday walaalkiisa Xuseen Badrudiin Al Xuuti iyo dagaalamayaasha kale ee u geeriyooday difaaca hadafka kooxdaasi. Daawadayaal, xubinteen waa naginta. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday, jimco wanaagsan.